Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in xilligii ay xukuumaddu la wareegtay dalka uu ku jiray xaalad dhaqaale oo aad u xun. Maalintii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dalka imaaday 4 sano ka hor, dhaqaalaha waddanku meel xun ayaa uu marayey, waxaana uu adduunku inagu lahaa lacag gaaraysa 5 bilyan iyo 300,000 oo dollarka Maraykanka ah, halka 100,000 oo milyan oo kalena ay Soomaalidu inagu lahayd, iyadoo 7 biloodna aan wax mushaar ah la siin shaqaalaha dowladda ayaa nimid, ayaa uu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay inay soo wajahday dhaqaale kadib markii wadamada dhaqaalaha siin jiray Soomaaliya ay ka joojiyeen. Kabkiina la siin jiray waxaa laynaga jaray Ogoste. Dowladda Sacuudi Carabiya oo lacag inoogu deeqday waxay naga dhammaatay bishii Disembar ee sanadii galbatay ee 2020-ka. Dalka Qatarna waxayna siisay waxoogaa lacaga, wayna dhammaatay. Marka maanta waxaanu ku soconnaa sagxadda, ayaa uu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya.